Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waa Abwaan Suudi. Waxaan dhegaystay muuqaal uu soo duubay Daahir Calasow oo asagu uu ka dhigayey inuu qabiil ku difaacayo ama dad uu ugu doodayo, laakiin nuxurkiisu uu ahaa qabiil kale nacayb uu u qabo, qabiilkaasoo ah beesha reer Xaaji Saleebaan. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayuu aad iyo aad u necab yahay. Sababtuna anaa idiin sheegaya. Inta aanan sababta u gudagelin, bal horta muuqaalka ina Calasow ila daawada.
Haddii Sacad nacaybkii Qoorqoor ku jiray iyo reer Xaaji Saleebaan qaarkood oo macalimahdii wadana xanihiisa afuula, Sacad waa kuwaasay biyaan u xihan tahay iyo waddooyinkii ha u tago dhubaqdhubaqaa barateen. Ninkii leeyahay macalimahdi shala waa xasataan. Xaaf cidow ka mari waayo Dhuusamareeb Qoorqoor buu ahaa. Kuwa loo adeegsaday inay Gurceel weeraraan ay dadka laayeen Saleebaan bay ahaayeen. Waa la yaqaanaa hebel iyo hebel raggii Dhuusamareeb weeraray ee Raxanweyn inay soo sawiraan tusbixii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud sababay waa la yaqaanaa. Ninkii dhintoo Farxaan Qaroolow ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Habargidira waxaa gurigiisa weeraray saraakiisha Habargidira laayay ee ayrna kobaha ku aasay waxay ahaayeen Ilaahay kuma sabadidee rag Saleebaan oo nin Saleebaan oo ahaa waa la yaqaanaa. Hadda waxaa la adeegsanaya oo loo adeegsanayo dabdamiska iyo dhulka Habargidir ay degto, gaar ahaan Sacadka, waa nin Saleebaan oo la yidhaha Macalimahdi wey. Macalimahdi weeye. Cabdiraxmaan Odowaayo xildhibaanahana Xasan Sheekh ag fadhiya. Haa, waa Odowaa ninka ag fadhiya jamiista leh ee maskiinka maskiinku dhala ah. Waa kan Abuubakarkaa weeye, waa saqiirka Damujadiid weeye. Laakiin Saleebaanka waxaa laga dhex helayaa orod ee walaalkaa soo dili, sababta cuqad horuu qabaa, waxa waa hor laysku dagaalow qabaa, wuxuu kalou qabaa ee Macalimahdi iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay qabaan.
Waa yahay, waad aragteen aan u malaynayaa. Ina Calasow qabiilna difaaci maayo, dhulna difaaci maayo, Sacadna dan uma hayo. Waa isku dirid uu isku dirayo beelaha Soomaaliyeed, mana kala jecla in walaaltinimo lagu wada noolaado iyo in nabad lagu wada noolaado. Ina Calasow abtiriskiisa ayaa fari ku gudan tahay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barraa waxaa waraystay Cabdullaahi Xaaji, nin la dhihi jiray oo BBC da joogi jiray. Markuu waraystay wuxuu yidhi: "Mudane Maxamed Siyaad Barrow, lalahaayaa dadka madaxweynaha ayaa barakacshay." Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Lalahaaya haddaan isku qabayno, adba lalahayaa Cabdullaahi Xaaji wax loogu daro lama arko." Marka Daar Calasow waxaan leeyahay, lalahayaa haddaan isku qabayno, adba lalahayaa Daar Calasow wax loogu daro lama arko. Intaa haddaan taas uga gudbo, waxaan faahfaahin idka siinayaa Saleebaan nacaybka ku fogaaday Daahir Calasow oo markii wax dhacaanba uu carabka ugu soo celcelinayo, seemberina uu libinta iyo horumarka uu ugu diidan yahay iyo darajada Ilaahay gaarsiiyey ayaan rabaa inaan maantay halka aad kugu soo gudbiyo. Ina Calasow laba qodobba Saleebaan xaggooda ayay uga timid. Labadaas qodob waxay yihiin: nin Saleebaan ah oo reer Faar Rooble ah gabar uu dhalay ayaa waxaa guursaday Daahir Calasow. Markii uu maqlay ninkii Saleebaanka ahaa ee reer Faarax Rooblaha ahaa gabadhaadii waxaa guursaday Daahir Calasow nin la yidhaahdo, uu yidhi: "Hala igu waco." Daahir Calasow iyo ninkiibaa kulmay. Markay kulmeen wuxuu ku yidhi: "Waryaa, adigu qolo maata?" Wuxuu yidhi: "Nin Sacda oo reer Maxamed ah ayaan ah." Intaas markuu ku yidhi, ninkii Saleebaanka ahaa wuxuu yidhi: "Abtirso." Wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhaha Daahir Cabdulla Calasow Geedaale." Wax noocaasuu daldala. Intaas markuu daldalay, ninkii Saleebaan wuxuu yidhi: "Waryaa, anigu Calasow Geedaale Sacda ma weligay ma maqal, mana isoo marine, dadkana waa kala aqaanaahe, ii fur gabadhayda. Waddo xun aniga hay qaadsiina, gabadhayda ii fur. Anuu Abgaalna waa aqaan, Sacadna waa aqaan, wax ka dhexeeyasa ma aqaane." Qodobkaasi ina Calasow Saleebaan xaggiisu uga yimid oo waa waxa nacaybka ku abuuraya oo mar walba uu ugu celcelinayo Macalin Mahdi iyo Odowaa iyo ragga la halmaala iyo siyaasiyiinta uu mar walba ugu celcelinayo. Waa kaas, waa kow. Qodobka labaad, ina Calasow hooyadiis waxaa guursaday nin reer Xaaji Saleebaan ah. Waa uu fura. Furitaankaas Daahir Calasow waa uu ogaa, arrinta meesha ka dhacduu ogaa, ayadana waa ku dakeneeyaaho waa dagaalkii labaad. Ina Calasow labadaas qodob ayuu, hadduu Ilaahay kuu run yahay, Saleebaanka u necab yahay. Wax walboo dhaca, ama waxa weye qabiil ha la weeraro, ama dowladu meel ha weerarto, ama hadduu Ilaahay kuu run yahay wax uun ha dhacaan.
Saleebaan afka ka dhammayn maa in Calasow waa habeenkii xalayoo tegey ilaa labadii qodob laga daaweeyo. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku runaya, labadaas qodob ayuu u jiraya ninkaas. Labadaas qodobuu ka samri la'ya. Labada qodobna xagga abtiriska ayay ku dhaceen, nin walba waxba uu saluug. Waxa weeye waxaa kuu soo hartay, aniga laftirkaygu abwaan Suudiyaan ahay, ma degdegin, baaritaanaan sameeyey. Baaritaankii markaan sameeyey waxaan wacay nin la yidhaahdo Abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar oo aad loo wada garanayo, si fiicanna ugu xeel dheer aqoonta Hawiye ama Habargidir. Waa nin aan ku tabayo xigmad iyo garasho iyo dad aqoon. Ayaan wacay, waxaan idhi: "Abwaan Maxamed Sahalow, ninka la yidhahdo Daahir Calasow, bal inaadeer uga caliye, maxaad aqoon u leedahay? Waa adigii dhihi jiray qof walba waan u abtiri karaa, waana aqaanaa, dadkanna waa la soo dhaqmay, meel walbana waa tegey, ninka abwaankaana oho sugaanyahankaa ah, bal Daahir Calasow war iga siiyo. Daahir Calasow haguu salka la galaa, haguusa ka soo jeedaa? Asagu wuxuu sheegayo waa aragnay." Abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar wuxuu iigu jawaabay: "Daahir Calasow anigu waxaan aqaanaa hooyadiis inaan qaraabo nahay, laakiin aabbihiis ma garanayo." Daahir Calasow marka waxaan leeyahay, wixii Saleebaan xaggooda kaa soo jira, haddii aad rabto in lagaa qanciyo, waa kaa qancaynaa, usoo gobol fadhiiso. Haddiise aadan ahayn nin samraya ee qodobadii aan soo sheegay weli ka hanuunsan oon ka daawoobayn, adeer ku soco, annaguna waa kugu soconaynaahe. Wax badan oon qaraynana waa jiraan oon la weli soo bandhigin, laakiin haddii aad socodka day diiddo, waan soo wadaynaa, waan soo wadaynaa, mana jooji doonno. Waa Abwaan Suudi oo idin leh la socda muuqaalkan, muuqaalka xigi doona oo xiisaha leh. Share gareeya, ina Calasow gaarsiiya, Soomaali oo dhan gaarsiiya.